Dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi, "Haddaad rabtaan inaad hormartaan, diinta ka taga." Waa nin sheekha. Ima weydiin meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Waxaan ka codsanayaa culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ama dalkan joogta ama dibaddiisa joogta inay ummaddan u turaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay masaa'ilka khilaafka ah ee intay isku mashquulin lahaayeen wixii wax isu keeni lahaayeen isku dadkan Soomaaliyeed khilaaf wuu ka batay. Waa ka intaa ka soo reebay, waa midka dowladdoodii burburiyey, waa midka ragbigii iyo adduunka la jaanqaadkiisii ka reebay, waa midka khawaarij iyo al-Shabaab iyo balaayo ku soo saaray iyo Daacish, waa midka faqriyeeyey ee halkaa ka dhigay, waa midka dowlad la'aanta ku riday, waa midka wada naafada iyo burburka iyo qaraxa iyo musiibada ku riday. Waay dadkani uma baahna marka khilaaf hor leh iyo isu jawaab iyo culimo is haysata. Dalkan uma baahna, uma baahna dalkan. Masaa'ilka cilmiga ah ee culimada qaarkood haddii ay rabaan inay maaragtay ay si ula noqoto, de si cilmiyeysan oo walaalow ah oo horta bal sharaf ah oo karaamo ah oo sida waa taqaanaan oo kulligiin caalimiin baa tihiine, dee sida dadka cilmiga lihi isugu jawaabi jireen ee la isugu jawaabo ee wax la isugu sheego in la isugu sheego waa. Laakiin de in la baraxdo oo la isu baraxdo oo deedna maxaan ku dhahaa dee iga gaadhsii la yidhaahdo, dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto in laga mana ka mudna culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan. Aad iyo aadaan uga codsanayaa culimada inay isku mashquuliyaan dalkan, dadkan isu keenkiisa, inuu ogaado sheekha mas-uuliyad baa ka saaran kelimadiisa, kelimadda uu ka dhahay masaajidka isagoo atbaac leh oo intaas la dhegaysto oo dadka Soomaaliyeed culimada ay jecel yihiin oy diinta ka bartaan, oy tafaasiirtooda dhegaystaan, oy axaadiista akhriyaan dhegaystaan, oo ay cilmi naxwaha ay akhriyaan dhegaystaan, oo cilmigii oo dhan ay ka dhegaystaan. Sheekhii markii uu dee uu hawshaa galo waa inuu ogaado hadde xertiisiibuu horta kala qaybinayaa, oo intii dhegaysanaysiibuu kala qaybinayaa, oo bulshadiibuu kala qaybinayaa, oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa, oo dood buu furayaa. Deedna dadkii meeshay u jihaysnaayeen iyo midnimadii iyo mu'tamarkan hadda nataa'ijtiisii iyo outcomekii ka soo baxay wuxuu ka hadlayay waxaan ahayn ayay ummadda u jihaysmaysaa. Marka anigu waan adkaynayaa inay culimmadu ka, waxaana jeclaan lahaa in loo naseexeeyo, waa taqaanaane culimada ku caanbaxday mushkiladdaas in loo naseexeeyo oo la yidhaahdo iska daaya arrintaas. Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi, "Haddaad rabtaan inaad hormartaan, diinta ka taga." Waa nin sheekha. Xamse wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga. Ima weydiin meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay. Marka yani culimada marka mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa, walaalayaalow, kelimadiinu waa mas-uuliyad. Ilaahay uga cabsada, ummaddiinana khilaaf uma baahna ee khilaafka ka ilaaliya. Idinka dhexdiinana sidan maanta la isugu yimid ee quruxda badan isugu imaada, wax idinkala qaybinaya, wax isu keenaya mooye ma jiraan. Marka dalkeenuna sidaasaa dan u ah, annaguna sidaasaan ku qalbi qabowsanaynaa haddaan nahay caamadii. Sidaasaa laydinku dhegaysanayaa, sidaasaa qiimo iyo karaamo iyo sharaf aad ku leedihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala shirkan haynoo barakeeyo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis isaga oo soo noqnoqday. Annagu haddaan xukuumadda nahay.
Tawsiyaadkiinnii horena waa ku dadaalnay. Wixii haddaan xukuumad nahayna, shuruucdii hadday noqoto diiwaankii zakada iyo hadday noqoto majliskii, wixii shuruuc ahaa waa gudbinay. Waxay hortaallaa baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna insha Allah inay marin doonaan si hay-adahaasi ay u dhismaan. Aad baad u mahadsantihiin.